Yaa isoo wacaya xilligan? Yaa isoo wacaya? Ustaad Faysal yani muxuu iisoo wacayaa? Muu fariin iisoo diro WhatsAppka? Muu fariin iigu soo diro? Muxuu iisoo wacayaa? Kama qabanayo, kama qaban karo. Fariin ha iisoo diro ama mar kalaan dhihi waan maqnaa ama yani waan isdhaafin, wax kalaan sheegi ku dhihi, micnaha ma jooga markaad isoo wacaysay. Kama qaban karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taleefon markuu kuu soo dhaco maxaadan u qaban karin, weliba aad walwal u dareentaa adigoo tamaninaya inuu fariin kuu soo diro qofkaas ku soo wacayo? Laakiin ii ogolow inaan ku dhaho, mushkiladdu arrinkan ma ahan.
ما المشكلة فيها يا باشا؟
Qof markaad wacdo, taleefanka uu dhaco mar labo, laakiin aad jarto adigoo ku faraxsan inuuna kaa qabanin, ma qiyaasi kartaa in arrinkan uu dadka qaar haysta maanta, in markay qof wacaan ay ku farxaan inuuna ka qabanin? Haddaba maxaa isbedelay? Maxaan oga baqnaa maanta taleefon markaan wacayn, xitaa soo dhicitaanka codkaas ringtoneka mobilka, maxaan oga baqnaa maqlitaankiisa? Mudanayaal marwooyin, ku soo dhowaada casriga phone anxiety, telephone phobia. Arrinkaana ma ahan mid adiga keliya ku haysto, dad badan ayaa ka cabanayo. Koobkaada shaaha ah, ku soo dhowo xalaqadan. Yaa ahlan wasahlan. Warbixin lagu daabacay mimbarka Harvard Health ee raacsan jaamacadda Harvard ee caanka wuxuu leeyahay, waana arrin macruuf oo la wada yaqaano, xiriirka nagala dhexeeya qaraabada iyo bulshada nugu dhow wuxuu kaalin weyn ku leeyahay xaaladeenna caafimaad. Xitaa hurdada aad seexanayso saamayn ayuu ku leeyahay xiriirka aad la xiriirayso bulshada. Adiga xitaa ka shakhsi ahaan waad ka jawaabi kartaa. Marka aadan ehelkaada muddo la xiriirin, si ayaad u walwalsantahay, xitaa adigoo taleefanka wicitaankiisa aanan rabin. Ma rabtid inaad wacdo, laakiin ka naf ahaan waxaad rabtaa inaad la xiriirto, walwal ayaadna dareemaysaa. Waxaa jira kumanaan daraasado heer caalami ah oo muujinaya dhammaantood in xiriirka dadka, gaar ahaan ehelkaada, labadaada waalid, xaaskaada ama ninkaada iyo bulshada kale, uu saamayn weyn ku yeelanayo xaaladaada caafimaad, cimrigaadana uu dheeraynayo. Cimrigaada uu dheeraynayo halkan waxaa loola jeedaa xaaladda caafimaad ee aad dareemi doonto xitaa cumri ahaan markaad weynaato, in adigoo yar ayna kaa soo muuqanin calaamadaha gabowga. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday ka hor xitaa warbixintan Harvard ay qortay in xiriir la'aanta, keliga inaad nooshahay ama aadan xitaa dadka la xiriiraynin, qofka awoodihiisa maskaxeed ay hoos u dhigayaan, xitaa hadalka aad hadlaysana ay saameyn ku yeelanayaan. Yacni qaabka loo hadla waad iloobaysaa haddii aad keligaa tahay, dadka aadan la xiriirin. Cidlada iyo la xiriir la'aanta waxay ka khatarsan yihiin sigaarka, qaadka, mukhaadaraadka iyo wax walboo niyadaada kusoo dhacayo maandooriye ah. Xitaa natiijada xun ee laga dhaxla cayilka zaa'idka, arrinkaa micnaha wadnahaada uu saameynta ku yeelanayo, waxaa kasii khatarsan cidlada inaadan dadka la xiriiraynin. Xiriirka foolka foolka ah waa qaabka ugu wanaagsan ee xiriirka, laakiin ma ahan video call. Bani aadamku ma ahan, sidaan wada ognahay, robot, aalad dareen aanan lahayn wakhtiga qofka kale uu la xiriirayo. Ma tihid yani qof wax lagu baragaraamiyo iska hadlaayo, dareen ayaad leedahay marka dadka la xiriiraysa. Bani aadamka waxaa dhex dabaalanaya ruuxdaas Ilaahay ee ku jirto. Isku midna ma ahan markaad qof si foolka foola isula xiriiraysaan iyo markaad call kala hadlaysa, xitaa haddii uu yahay muuqaal caadi ah. Markaad qof la joogto, waxaad ku wada xiriiraysaan afka, luuqadda jirka, indhaha, fariimaha jirka uu bixinayo, micnaha wada xiriir dhammaystiran. Halka dhinaca kale qoraalka oo weliba kasii liita wicitaanka, yani kelmaduhu ayna wax ruuxa lahayn, fariimahaasaad qorayso, qoraalkaas wax ruux ma lahan. Marka haddii aad qoraal keliya ku kaaftoontay, yani xaalkaadu ma sahlana. Haddii wada xiriirka codka ah, yani wicitaanka ah, yani wax dhadhan uu lahayn lagana digaayo, ayna ka fiicantahay shaki la'aan xiriirka tooska, maxaad u malaynaysaan marka qoraal? Xaalka qoraalka ma sahlana. Sida lagu faafiyey Launch Workplaces, waxay leeyihiin 67% maamulayaasha shirkadaha waaweyn waxay isku raaceen in wax soo saarka shirkadahooda uu kor u kaco marka ay shaqaalahooda si toosa ula xiriiraan, micnaha qaaco ama hool ay fadhiistaan, kadibna waxay wax isla gorfeeyaan. Waxaa kor u kacaya wax soo saarka shirkadda. Halka dhinaca kale fariima isdhaafsiga sida emailka ama xitaa Zoom markii lagu wada xiriirayo kale, wax soo saarku uu hoos u dhacayo, yani kaanoo inayna wada xiriirin oo kale ayuu arrinkan ka dhigan yahay. Wada xiriirka markii laga soo tago kulanka foolka foolka ah, waxaa ku soo xigay dhinaca ahmiyadda xiriirka wicitaanka tooska ah. Inaad qofka taleefanka ka wacdo, ugu yaraan waxaad dareemi kartaa micnaha qaabka codka qofkaas aad la hadlaysa uu yahay, waxa uu dareemayo, xaaladiisa, inuu murugaysan yahay, inuu faraxsan yahay, meel buuqa inuu joogo, meel degan inuu joogo, waad qiyaasi kartaa. Yani kaanoo inaad kala qayb qaadanayso kale dareenkaas uu dareemayo.
Laakiin ma taqaanaan addaamat alkubraa, musiibada ugu weyn maanta waa in xitaa aan iska ilownay wada xiriirka wicitaanka oo xataa asaga ka hooseeya darajo ahaan xiriirka foolka foolka. Wixii ka horreeyey casriga fatahaadda applicationada la iskula xiriiro ee kala duwan, aan dhahna 2012-kii, yaanan aad u fogaan, wixii kasoo bilowday waayadaas, xilliyadaas ama wax yar ka hor, yani ehelkanaga waan wici jirnay, caadi ayaan ula hadli jirnay. Markayna soo wacaanna hore ayaan taleefankan ka qaban jirnay, weliba annagoo ku faraxsan, "Alla, waa la isoo wacay," waa tii aan dhihi jirnay. Laakiin maanta waxa ugu culus ee ay macquulka tahay in ay ku soo wajahaan noloshan waa qabashada taleefon kuu soo dhacayo, weliba aan walwal dareenno. Waxaa yaraaday si guud ahaaneed wada xiriirka. Waxaa macquula in aad taleefanka lacag ku shubato, laakiin adigoona adeegsanin lacagtu ay dhacdo, waqtigeeda uu dhaco. Wicitaanka waxaan ku bedelnay qoraal, fariimahaas aan isdhaafsanayno, WhatsApp ha ahaadan ama xitaa Messengerada kala ahaadeen, taasoo keentay in uu dhulka galo wada xiriirka. Maalinba maalinka ka dambaysana wada xiriirka uu sii yaraanaya. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan, maxaa arrinkan keenay aslan? Arrinkan muxuu u dhacaya? Taleefon markuu soo dhaco maxaan uga murugaysanayay? Maxaanan u qaban karin? Maxay noogu adagtahay maanta in aan taleefanka qabanno? Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jiro, sidaad wada ogtiima, jiil lagu magacaabo jiilka millennials, jiil alalfiya, 1981-kii ilaa 2099-kii inta u dhexaysa jiilka dhashay, oo ah inteena badan. Dadka maanta inta badan muuqaalkan dhegaysanayo waxay u dhasheen 81-kii ilaa 99 inta u dhexaysay. Adiga, aniga, dhammaanteen waxaan nahay millennials, waana kuwa ugu badan ee arrinkan ka cabanayo inay taleefon qabtaan. Haddaba aan kuu sheega sababta arrinkan maxaa keenaya taleefon markuu kuu soo inaad welwasho. Markaan wicitaan toosa ku jirno, uu qof toos noo soo waco ama aan ka qabanno, waxaan u muuqanaa sidii in aan bannaanka oolno, in aan baylah nahay, in xayndaab unana saarnayn, wixii nala weydiiyana aanan qarin karin, micnaha in aanan gaban karin. Qof hadduu ku soo waco ku dhex xageed joogtaa, been ma sheegi kartid, isma yara waxayn kartid, yani waa inaad u sheegta meesha aad joogto. Markuu taleefon kuu soo dhacayo, aad u malaynaysa micnaha in aad dembi ku jirto, sida adigoo filaayo in lagaa dalbada shay sida kulan ama wax uun, halka markii fariin laguu soo diro aad xitaa offline iska dhigi karto ama wax uun aad yara si u yara maarayso. Nolosha maanta waa mid degdeg ah, walwal badan. Noloshaas degdega iyo cayrinteeda waaba sidii inaad isleedahayboo kale, dhibkayga ayaa igu filan, ma rabo maqlida dhib kale, in wax aanan rabin la iisoo sheega ma rabo. Taleefankaas markuu soo dhacaya waxaad isleedahay wax aadan jeclayn ama laguu soo sheegaa. Maanta wicitaan yar ayaa kugu filan in aad walwal dareento, tension inaad dareento. Marka arrinku ma ahan dhib adiga keligaa ku haysto, waa musiibo guud dhibaatadeedana wadato. Adigaana lagaa rabaa adigoo wacyigaada kaashanayo inaad arrinkan khatartiisa ogaato, tallaabooyinka aad uga hortagi lahaydna aad qaado. Weligaa ma maqashay telefon phobia, ka baqidda taleefanka, sida inaadba ka baqdo dhicitaanka taleefanka markuu soo dhaco aad walwasho? Warbixin ay BBC du faafisay oo la isku halayn karo waxay leedahay maqlidda dhicitaanka taleefanka waa xaalad cabsi gelinaysa maanta dad badan, loona yaqaano telefon phobia. Sidoo kale qodobadii hadda aan soo sheegnay markii laga tago, sababaha keenaya taleefanka inaan inta badan ka baqno waxaa ka mid ah waxyaabaha isburinaya dareen ahaan markaan hadlayno. Yacni qofkaas aan la hadlayna ma aragno markaan taleefanka qabanayno, codkiisa ayaan maqalnaa, halka indhahanaguna wax kale ay arkaan. Qolkaad ayaad joogtaa, qofkaas ma aragtid. Arrinkaana keenaya xaalad lagu tilmaami kara daal noocay ahaataba, qofkuna uuna jeclaanaynin in uu taleefon ku hadlo. Yani dadka qaar ama dadka inta badan 5 daqiiqa ka badan taleefon kuma hadli karaan, yani kaanu inuu si u daalan yahay oo kale, halka haddii la dhaha hadal, yani laga yaabo saacado badan inuu hadlaayo. Haddaba maxaa xal ah? Khubarada dhinaca xiriirka waxa ay ku talinayaan waxaa ka mid ah si maalinla ah inaan ula xiriirno dad aan ognahay marka aan la hadlayno in wax walwal ama dhibaato ama mashaakil aanan ka filanaynin. Yacni qof kaa yar oo kale, walaalkaa kaa yar ama qof noocu ahaadaba, markaad la hadlaysa micnaha wax problem iyo mashaakil ayna kugu furmaynin, qofkaas la hadal. Waxay leeyihiin ku bilow, yani maalinta dhowr jeer wac, mar walbana sii kordhi, yani maalintii ku tababar, yani kaanoon aad ku tababaranayso oo kale. Qof walba ood isleedahay markaad la hadlaysa micnaha waajibaad iyo wax ku saaran malaan, yani qof iska caadiya, laga yaabo macrifo iska guud inuu yahay, oo markaad la hadasho yani iska caadi ah, waxay ku leeyihin ku tababaro, korna u qaad arrinkan, yani maalintii, isbuucii sii wad. Dhinaca kale waxay leeyihin waxaana soo mara xilliyada qaar, yani qof walba naga mid waxaana soo mara yani daqiiqada uu kalsooni dheeraad dareemayo, sida inaad yani ama buug akhrisay ama aad maqashay ama noocay ahaataba kalsooni dheeraad inaad dareemayso. Haddaba waxay ku leeyihiin daqiiqadaas aad kalsoonida dheeraadka aad dareemayso ka faa'iidayso si aad ugu tababarato adigoo qofka wacaayo, micnaha dad wacaayo. Dhinaca kale, adigoo xaaladan qiyaasaya micnaha in ay jirto maanta dadku taleefanka ayna aad u jecleen inay qabtaan, haddaba ka darsi ahaan waxaad ka qaadan kartaa qof aadan aqoonin markaad la xiriirayso in ugu yaraan marka hore aad fariin u dirto adoo u sheegayo sababta aad ula soo xiriirayso. Waa hebel hebel, magacaygu waa kan iyo kan, sababtaas ayaan kuula soo xiriiray. Sababtoo ah maanta taleefon inuu qof aadan aqoonin kaa qabto way yar tahay, midaas waa inaad ku xisaabtantaa.
Teeda kale, xiriirkan qoraaladana aan ku bedelno intii aan awoodno xiriir foolka fool, ehelkanaga gaar ahaan inaan toos ula xiriirno. Ugu yaraan haddii aan la xiriiri weyno, aan wacno oo fariimaha qoraalada ah aan yarayno, sababtoo ah wax walwalka kugu keenayo yaraynayana xiriirka socitaanka waa fariimahaas. Mawduucan waxaan rajaynaya inaad wax ka faa'iiday insha Allah. Intaanu ku egyahay anigoo Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.